Calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena fiidnimo ee xubinta koowaad. Waxaanu ku eegi doonaa umuro dhowr oo ku saabsan caalamka kubadda cagta. Qodobo dhowr ayaan kaga hadli doonaa. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantiisa aad ugu xidhantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com, oo kamid ah kuwa loogu akhriska badan yahay dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo Zag Smartphones, iyo weliba shirkadda bogsada ee Som IPTV. Aanu ku bilownay. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Djokovic, ninka tenniska ama haliiga legendka ee kubadda tenniska looga dambeeyo, ayaa si cad uga hadlaya cidda uu kaga daydo caalamka markaasi kubad wax la garaaco, ama maqaar ha ahaado ama kii gacanta ahaa ama kii lagu tuuray, wuxuu doon ha ahaado. Waxa markaasi uu kaga dayanayo ama xidig uu kaga dayanayo buu isagu ka hadlay. Wuxuu yidhi: "Aad baan u nasiib badnaa," buu yidhi, "aniga inaan goobjoog u ahado finalkii koobka dunida. Waa kii ugu fiicnaa runtii koob duni haddii la sheegaba." Wuxuu yidhi taageer ahaan, wuxuu yidhi: "Aniga waxaan arkaa Messi oo ninkaan markaas aan ku ixtiraamayo, isla markaana aan ku daydayba. Ninka waa nin tegay," buu yidhi. Marka haligii tenniska isaguna wuxuu leeyahay sheekadu waa sheeko kale buu leeyahay. War shabakada L'Équipe ee wadankaasi markaa Faransiisku waxay ka hadlaysaa laba xidig, labadaas inay noqon doonaan dhaxalka rasmiga ah ee Ronaldo iyo Messi. Waa laba xidig oo bedeli doona Yurub, sida kelmadu macno u leedahay. Haddana waa ay ka muuqdaan ifafaalihii, waa uu ka muuqdaa markaad aragtay dagaalkoodu, challenge-ga ay sameynayaan, sida markaasi kan marka uu toddobaadkan qabsado, toddobaadka xiga isku dayo inuu la wareego Erling Haaland, Kylian Mbappe. Haddaba labadu waxay yidhaahdaan way adag tahay Ronaldo iyo Messi in la noqdo, laakiin haddana waxaa leeyahay mawhibad kale oo 10-ka sane soo aadan ayaa markaa muuqan karaysa. Goordha maalin dhexdaa bay ahayd markii toddobaadkan bay ahayd markii kulamada ay soo noqdeen durbahala markii uu dhaliyey. FIFA baa iska tiriyo, waxay tiri markii sheekada ay soo noqoto waaba la iska hilmaamay koobka dunida, maxaa yeelay daqiiqada buu u baahnaa baa la yidhi. Haaland wuu soo noqday. Marka labadaasi unbelievable baa lagu tilmaamaya. Haddaba waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa Nunes qadyaan baa laga taagan yahay. Ha, qadyaan baa laga taagan yahay. War wuxuu yihi haliyihii hore Manchester United oo 187 gool, goolal ka badan 200 oo gool, gool ku dhow nin ka dhaliya Premier League ayay magaciisa siinayaan. Taageerayaasha ma joogsanayaan iyagu, moogtahay. Taageerayaasha Liverpool markii ninkan ay ka yaabeen iyo kuwa mucaaradka waxay yidhahdeen: "Andy Carroll baa noo soo dhuuntay." Ha, waa noo soo dhuuntay bay yihahdeen. Kan waxaan umalaynaya ku kaloo balaaye ka dhacday, laakiin nin markaa aan wow ahayn oo markaa galab galab ah ayaa markaasi noo soo dhuuntay bay tilmaamayaan. Waxay leeyihin ninkii Andy Cole wuxuu yidhi: "Magacayga amaan ha laysiiyo. Ilaahay haddaad taqaanaan magacaan iga leexda, maxaa yeelay ninkan aad aniga ugu lamid dhigaysaan waa ixtiraam darra," buu yidhi. "Magacaygiiba ixtiraam darra ku sameynaysaan." Iyaguna Andy Carroll kii Liverpool u ciyaari bay ula jeedaan, isaguna Andy Cole baa la yihahdaa. Andy buu ka raacay, wuxuu yidhi: "Magacayga amaan isiiya, maxay tahay de maalin walba markaa kan markaas oo gaariga oo wejarka lagu wado camal ninkan goolshiga uu gees marayay, marka anigu la dhigaysaan macquul maaha," buu le naga daaya. Weerarkaa buu soo qaaday. Markaa waan arki doonaa. Haddaba sheekadu waa sheeko kale. Waxa aan kuu soo wada caawa, Zizu Brazil baa loo dhiibayaa. Zidane, macalinka xulka qaranka waddanka Brazil, ya Zizu ayaa qabanaya baa lagu leeyahay Brazil. Waa war weyn, qumbulada sida kelmadu macno u leedahay. Xogihii ugu dambeeyey shabakada L'Équipe waddankaasi Faransiiska waxay iyadu sheegaysaa in Brazil ay hadda doorteen macalinkii hore kooxda kubadda cagta Malaki Real Madrid, Zinedine Zidane. Ninkaa bay doonayaan Didier Deschamps, maadaama la filay inuu bedelo Deschamps. Waa booday, wuxuu yihi: "Meel uguma socdaan, kursi waa ila macaaday, waa ku darsanaa." War walaalow, waqtigi waa kaa dhamaaday, iska bax. May, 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 anigu wuxuu yidhi waa ku darsanaa waxaas ha xoog. Marka wuxuu yidhi waa iska baxay, waa ilaaha joogo, iska soo baxay. Hadda Brazil soo dalbatay. Marka war Brazil soo qabo ee isaga finalka soo aadan ku qabso ee ku garac kulaha, marka ka aarsa. Markaasi waan arki doonaa Messi. Shabakada caanka ee WhoScored waxay iyadu qiimeyneysaa ninka cajiibka ee Lionel Messi. Qiimeyn bay hor u samaysay Champions League, Ligue 1-kana qiimeyn bay ka samaysay. Saddex qiimeyn oo kala duwan bay sameeyeen sanadkan gudihiisa. Haddaba saddexduba yay u qiimeeyeen. Goraweyd markii uu soo gabagaboobay koobka dunida mondiyaalka Qatar lagu qabtay, xidiga koowaad ee ugu fiicnaa waxay u qiimeeyeen Lionel Andres Messi Cuccittini.
Muddo yar baa kasoo wareegatay, haddana waxaad aragteen Champions League baa kasii horreeyey. Qiimeynta lagu sameeyey guruubyadii waxaa lagu qiimeeyey xidigii ugu fiicnaa Messi inuu ahaa, shabakadaasna ay ku qiimeynaysaa. League One-kiisoo gabagabadiisii iyo weliba in loo break loo geliyey koobka dunida, haddana xidigii ugu fiicnaa waxaa loo doortay Lionel Messi. Waxaa dhanba oda Messi baa iskale fartaha laga saara beelada shabakada WhoScored, isla markaana qiimeyntii iyadu ay ku sameysay. Marka waa kaa. Haddaba ma og tahay kooxda kubadda cagta Real Madrid in ay far iyo suul ku fakatay? Ha, PSG halkaa PSG siday uga fakatay, far iyo cidi maqli jirta adiga iyo suul baa lagu fakaday. Macnaha PSG khiyaano weyn oo weyn bay markaas iyadu u maleegtay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ha, sanadka dambe waa isku aadayseen, haddana waa laidin garbaasha Champions League, idinka waxaa shaqa maku leediin. Saan le u joogtiin, sanad kasta waa imaanaysiin, dhegtaa laidinku dhufanaya. Ilmihiini waxa waa dabeel maa marta maa leeyahay. Markii finalki iyo kulamada gabagabada la gaaro ama bugbaxda, iyaga dhan waxay noqonayaan kuwa ilmo maaragtay balaayo qabi jiray oo dabeel qabo, iska taag taagan garoonka, markaasaa laga dhadhabaxaya, laga dhalinaya. Haddaba waxaa leeyahay Endrick waxay doonayeen inay kaga argutaan guuldaradii markaa Champions League xilciyaareedkii hore markaasi, laakiin Real Madrid waxaa leeyahay mar hore bay iyagu ka gaashaantay, isla markaana canugii 16 jirka waa laga dulqaaday. Ha, waa laga dulqaadayba, wax walbay isku dayeen waa socon waayeen baa laleeyahay, isla markaana dhegtaa lagu dhuftay sida kelmaddu macna u leedahay. War weyn baa idiin hayaa warka caawadarkeenna waa weyn kan waan, laakiin waa kasii weyn yahay, waa kasii khatar badan yahay. Waxaa lagu leeyahay naadiyada Ingiriisku durba waa bilaabeen diyaar garowgii ugu dambeeyey. Habeen dambe waktigan oo kale shaashadaha baan hor fadhin doonaa, aanu ku raaxaysan doonaa, cajiib ay noqon doonaan, unbelievable sida kelmaddu macna u leedahay. Kama sheekin habeen dambe soo maaha. War habeen dambe ma habeen dambe oo kala ciyaaray saa waaye, ma laga shakin karayo, unbelievable. Haddaba waxaan ku sheegayaa, waxaa lagu leeyahay Premier League Arsenal waa loo yaabaa. Arteta kooxdiisu waxaa leeyahay kaalinta kood waa lagala wareegi doonaa. Saadaalin la sameeyey, nadiga kubadda cagta City baa koowaad ku dhamaysan doonta, Arsenal baa labaad ku dhamaysan doonta, Chelsea baa geli doonta, Liverpool afaraad, United shanaad, lixaadna waxay noqon doontaa Newcastle, toddobaadna waxaa ka dhici doona Conte iyo kooxdiisa. Qiimeyntii ugu dambeysay, saadaalintii ugu sameysay, waxaa leeyahay Haaland koobkiisii markaa koowaad iyo kii saddexaad oo xiriir ah ayay City qaadan doontaa baa leeyahay. Warkan aniga maaha, warbaahinta Ingiriiska baa sidaasi le. Waxaa la yidhi anagu Barcelona maalin kasta de ma ha loo gargaaro Barcelona maan ku jiri karnaa? Ma Barcelona habeen kasta waxaan leenahay anagu war ummad yahay aawo asxaabta isboortiga, habeen kasta ha loo gargaaro Barcelona maan taagnaanaynaa? Hadda waxaa leeyahay xoog baa loo sheegtay. Ha, shantaba shanta farood baa markaas iyado lagu isula tegaya. Maxaa laga qaban karaya? Waxba lagama qaban karayo, unbelievable. Waxaa lagu leeyahay sheekadii ugu weyneed waxay hadda ka dhacaysaa naadiga Al Nasr ee waddanka Sacuudiga inay ka afduuban doonto Barcelona wiilkii N'Golo Kante ahaa. War PSG baan kugu qaadanay Qadar, waxaan niri ciddaa gaaska iyo PSG tabar looma helo. Ha, waa Dembele balaayo bay ka daba bursadeen oo Messi bay ka qaateen, Neymar wax badan bay ka qaateen. Waxaan niri PSG waa kugu qaadanay, oo haddana kuwii kale baa tabar loo oo hadda ma kuwii Sacuudiga yaryaraaye halkaaba hadda Yurub aan ku jirin shaqo kulahayn ba haddana markaa wax ka dhacsan laadahay. Kante waa lala tegayaa baa leeyahy. Ha, Kante hadda waa loo socdaa, idinka idin taallaa. Marka waan arki doonaa. War xogihii ugu dambeeyey naadiga kubadda cagta ee Chelsea baan qumbulad kale kaaga hayaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa wiilka kooxda kubadda cagta ee West Ham ka tirsan Chelsea ayaa hadda hogaaminaysa hardanka loogu jiro suuqa kale iibsigu. 5 cisho baa ka harsan keliya, unbelievable, kama shekin kartid. Waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta Chelsea waxay doonaysaa inay gacanta kusoo dhigto ninkii Declan Rice ahaa. Xoguhu waxay tilmaamayaan in wiilkan uusan sahlanayn, isla markaana cajiib uu yahay. Wararku waxay sheegayaan in ninka lagu magacaabo Declan Rice in uu yahay laacib sinaba aan markaasi isagu looga maarmi karaynin. Naadiga Chelsea waxay u aragtaa qaybteeda dambe ee qadkeeda dhexeba markaasi in si weyn lagu xoojin karayo. Laacibkan waa nin cajiiba, unbelievable, oo aan sahlanayn. Ninka nin sahlan maaha, waa mid kamid a ragga cajiibka oo aadka looga dambeeyo, suuqii ugu dambeeyena markaa loogu dagaalamay. Marka Chelsea ayaa hogaaminaysa hardankiisa, United United iyo City City iyo balaayo kalena meelaha bay ku jijiraan, waan arki doonaa markaasi. War qoftii ahayd Alma Aveiro, ha, laba waxaa u joogta afkooda sawaariikh kuwii marka Ruushka Ukraine uu kutumayo kale ha ka dhacaysa baa u joogta. Ronaldo intaba ka fadhiyaan oo waxbaa ka sheegaysiin, halkan waa kasoo tuurayaan, kana waa kasoo ridayaan. Labada midna waxaa la yihahdaa Katia Aveiro, tanna waxaa la yihahdaa Alma Aveiro. Ma joogsanayaan, laba joogsanaya ma iyaga ma joogsanayaan, ma waa soo taagan yihin. Waxa waaye wax kastana waxa meeshooda bay taagnaan, adiga dad joogsanaya maaha. Haddaba waxay leedahay warka aad keenteen Wax ku dhex jira ma jiraan. War bilaa micne qolof baa meesha lasoo istaagteen beelada say wax u wadiin waay. Soo lama yir maarka sooma dhihin Cristiano Ronaldo 7 sano buu saxiixaya, wuxuu safiirna u noqon doonaa, Sacuudiga buu aadaya. Waa ka soo hadashay. Waar waxay tiri waxa aada sheegeysaan ee markaasi lagu leeyahay Sacuudiga buu aadaya waa war dee la dhihi karo waa kaftankii dhamaadka sanadka. Macnaha dadka inaad ciidda gaalada aad ku madadaalisaan unbaad ugu talagasheen mooyaane, waa wax lagu maadaysto bay leedahay. Ma annaga waa walaalkeeniba ha horyaal aan jirin tegaya, waxaasoo kale waa lagu maadaystayaan laydinka maqlay bay leeyihin. Saas bay tilmaamayaan reer Alma Avero iyo weliba adeerkood. Haddaba waxaan ku sheegayaa 10 xidig oo unbelievable ah oo suuqa kala iibsiga lagu dagaalami doono maalmaha soo aadan. Weji kale buu yeelan doonaa suuqu. Xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan in xidiga ugu horeeya cajiibka uu yahay Alex Mac Allister oo wiil Argentines ah cajiiba. Markaasi ku darso wiilka kale ee Cody Gakpo, United buu ku dhow yahay. Mac Allister Arsenal baa lagu sheegayaa. Sofyan Amrabat Liverpool baa lagu sheegayaa. Ku darso ninka cajiibka aan saalnayn ee Qudus, isaguna Liverpool baa laleeyahay. Wiil kale baa jiro, Gonzalo Ramos, United baa lagu sheegayaa. Emiliano Martinez waa ka tegi karaya, Bavaria baa laga yaabaa inuu isagu aado, sida Calcio Mercato ay ku sheegayso. Yusuf Nuseirin isagu waa bixi karaya baa la leeyahay, oo West Ham baa dooneyso oo rabta inay geyso. Josko Gvardiol Chelsea waa laga yaabaa iyaguna inay markaa qaataan. Waa 10-ka xidig ee suuqa kala iibsiga wacdarada ka dhigaya. Haddaba haddaad maqli jirtay dabayshu kama timaado dee meel aan la filin bay ka timaado, haddaad maqli jirtay, hadda waxaan kuu sheegayaa war ay adag tahay inaad maqashidba. Darad soo lama lahayn Barcelona waxaa la xambaarayaa ninkii Ferran Torres. Caawana waxaan kuu wadaa war weyn ay qarxisay shabakada Sport ee laga leeyahay gobolkaasi Catalonia. Kulaha Barcelona waxay ku fakeraysaa ninkii hadda sidii dhoweyd ee Chelsea nafta u huray, Barcelona iyaguna wax nafta loo hura maaha. Kulaha hadda Raphinha baa suuqa dhigaynaa, marka uu dhamaado xilheereedka Raphinha baad maqli doontaa suuqa baa la dhigaya, waa la iibinaya. Adiga wax ka dhi marka oo maxaa Chelsea u dhaafiseen? Marka Chelsea isaga wacdareen lahaa meesha iska joogi lahaaye, maxaa u dhaafiseen? Maxaa de lugooyada intay ka keentay idinka? Intay ka keenteen lugooyadan? Marka kuwan waa kuwa aan loo hiilin karinoo waa lugooyo miiran. Marka waa kaa hadee wararkii ugu dambeeyay bay kamid yihiin. Wargeyska AS ee wadankaasi Spain ayaa faahfaahin dheeraada ka bixinaya qorshaha naadiga kubadda cagta Atletico Madrid iyo weliba suurtagalnimada in ay naadigaasi United ama Arsenal midkood ay helaan labada naadi wiilka lagu magacaabo Joao Felix. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Joao Felix inuu soo saarinaysa markaan cajiiba naadida o dhanba ay ku dagaalamayaan. Waa mid kamid a ragga superka lagu tilmaamo ee cajiibka ah, laakiin xogihii ugu dambeeyay waxay leeyihiin wiilkan ma sahlana, in la qaatana ma fududa. Waan arki doonaa, laakiin nadiga kubadda cagta ee Atleticasi waa ogolaanaysaa inuu baxo. Markaa Pogba wuxuu qabaa Ferguson waqtigan oo kale haddii uu joogi lahaa si fudud kuma qaadeen buu yidhi horyaal iyo koob iyo si fudud kuma qaateen buu yidhi, waa rafaadi lahaa buu yidhi. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan inaysan sahlnayn. Wuxuu yidhi waxaan oo kale si fudud kuma dhacayaan buu yidhi. Maxaa yeelay wuxuu yidhi haddiiba ay dhacayso in la qaato koobab, Ferguson waqtigan waqtigaas waa kala duwan yihin buu yidhi. Wax kale koox ah le uu ku qaadi lahaa mooyaane, koobabkii iska dala jira waayadii hore waxaas ma jiraan buu leeyahay. Haddo war reer Argentine waxay ku maadeysanayaan reer Faransa. Waxay leeyihiin war idig wax idin cishto malidi miyaa bay leeyihiin. Markaasi reer Faranso iyaguna waxay sameeyeen petition ama petition markaas oo iyaguna ay keeneen cod ururin. Cododkaas waa shabakada markaasi Ole wadanka Argentine baa daabacday. Ololahan ama xamladan waxaa ka qayb qaatay nus milyan ruux, 200,000 kule ma iyagu maheno. Nus milyanka ruux waxay iyagu dalbanayaan Faransiiska inay iska joojiso ooyinta. Waxay yidhaahdeen maalintan ku guuleysanay koobka ilaa hadda Faransiyiinta inay ooyaan mooyaane ma joojinayaan dacwo iyo qayladhaan iyo qiil iyo qaalo iyo wax la yiri ma joojinayaan, mana aqbalayaan Messi inuu ka fiican yahay Mbappe. War intaas inaa aqbashaan maxaad u garan weydeen bay leeyihiin. Markaas war kuwa kaa darad iyadaa Faransiiska koobka laga soo celiyay bay lahaayeen, maantan iyagaa la leeyahay. Waa loo soo jawaabay Messi iyo waa ka jawaabayaan koobka haddii laga celina. Marka ooyinta jooji bay kusoo jawaabeen. Markaas waan arki doonaa. Haddaba waxaad arkeysa Salax oo aada loo weeraray, waa soo maha? Ninkii Arteta waxaa leeyahay wiilashiis waa la hadlay, wuxuu yihi horyaal ma rabtaa? Ha shaqaysta, shaqaysta. Weliba rajada laga qabo xidiguhu inay kala kacaan aad bay u sareysaa. Waxaa leeyahay horyaalka inaan xafidano baan dooninaa buu yidhi. Challenge adag buuna ku dhawaaqay ninkii Artetaha.
Wuxuu yidhi koobka dunida ma dhamaade, Boxing Day ma noo bilowday, hala shaqaysta buu yidhi. Cambia hore waxaan rabaa buu yidhi ereg inaan dhalno labada aan ka soconno. Markaas wuxuu yidhi meesha waa lagu kala tegaya, shaqa baa naga go-an buu leeyahy. Halka ninkii ahaa Zinchenko war buu keenay kulaha Eddie Nketiah. Wuxuu yidhi waxaan kuu sheegayaa wiilka lagu magacaabo Nketiah in sheekadiisu aysan fududeyn. Ha, Nketiah waxa uu yidhi ninka booska Jesus waa buuxin karaa, meeshuu kaa jira nin baa kaa jira buu yidhi. Idinka dhedheel baad umalaysaan. Marka waan arki doonaayo ninkii Salaaxaana isagu markaasi geedkii gaalada ciiddii marka ugu dabaaldegaysa intu soo qaad gurigiisa surto. Warbixin baan ka sameyn maanta dhan, waa la weerarayo, taageerayaashii baa digaan digaha ka dhigay. Sii share gareeya marka saaxiibadiin la wadaaga. Aada mahadsantihiin. Si asxaabay gaarsiiya. Dad badan waxaa jira aan markaa subscribe ah oo aan marka haddana daawanaya, laakiin subscribe aan saarin. Marka sii share gareeya saaxiibayaal oo subscribe saara. Salaamu ullahi calaykum.